Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caisha. Asxaabteyda sharafta leh, awalan waxaan rabaa inaa idiin mahad celiyo dadka, maxaa la dhahay, markasta waqtigoodana siiyo na daawado. Aada u mahadsantihiin. Dadka cusuban oo nagu soo biiray waxaan leeyahay welcome to the family, insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada gacan furan iyo meel inka jecel yahay. Guys, labadan bir horta saa ogtiin waan ka maqnaa, waxyaabo baan ku maqnaa. Odayg waa iga xanuunsaday. Maxaa la dhahay, martiqaadaan lahayn oo maxaa la ciddiisa iyo reerkiisa imaanayana martiqaadayna, asagiina isbitaal u galay. Qaybta TikTok, dadka TikTok igala socda way arkeen dabcan. Waan maxaa la dhahay, video baan post gareeyay aan leeyahay liigu soo duceeyay asagoo isbitaalka jiifo. Laakiin intaan ogeen oon arkin shaya xanuunsaday, isbitaalu galay. Maxaa la dhahayay toole, waa u yaabna ahayd, laakiin alxamdulilah haddana wuu soo roonaanaya, wuu soo fiicnaanaya insha Allahu tacaala. Videoga waa idiin soo saari doonaa isagoo isbitaalka jiifo oo anigana aan la joogo, waa idiin soo gelin doonaa. Dadka, maxaa la dhahay, commentiyada iisoo qoraayay mise messajyada iisoo diraayay qaybta Facebook, qaybta TikTok, "Caasho, xaalada ka waran, shay suu noqday?" dadka i wareysanayana aada idinkaga mahad celinaya taas, guys. Labadan beri maxaa kugu dhacay, Caasho kumeeye, dadka isoo dhahaayo oo maxaa la dhahay, hal maalin haddaa ka maqanaya YouTube-ka, maxaa la comment iyo message iyo adduun iisoo diraayo, aada u mahadsantiin. Qaybta Facebook, qaybta Snapchat, qaybta TikTok, meel kastaa laga soo text garaynaya, "Kumeeye, intaa ku maqan tahay, maxaa waan ku sugeynaya qof dadka." Marka maasha Allah, wallaahi bilaahi, jaceylkaas baaba waxa loo dhiga aysan jirinin. Maxaa la dhahay, wax yar haddii la iwaayo la iraadinayo, waaba tol baan helayba iyo qaraabo iyo dadaan, maxaa la dhahay, toole, maxaa la dhahay, awal waxaan dhihi jiray dad malihiya, hadeer waxaa waay dad baan yeeshay, maasha Allah, dad ijecel baan yeeshay. Sheekada aan ka dabageyn doonaa insha Allahu tacaala iyo shay sidii u xanuunsaday iyo wixii ku dhacay. Waxaa ogeedeen anoo idin dhahay martiqaad baan leenahay, reerkooda familkooda imaanayo. Maasha Allah, dahyadii wixii dhan waa bedelay. Kaamirada idin gedinaa waxyar. Dahyadii iyo wixii dhan waan bebedelay. Daahaas gaduudana dhac ku siiyey halkaas. Ilaahay kuma darnaado. Dhankan kalena daah kalaan ku xiray. Waa idin tusaa kaamirada meela ii saaranta, inay iga dhacdaa diidaya. Waa idinkugu qabanaa guriga dhan insha Allahu tacaala, saa u hagaajiyo, waa idin tusi doonaa. Marka ani asaga waxaan ku jiray nalalkan derbiga meel kasta aan nal ku wareejinay, nalalka maaragtay, maxay dhahaa magaciisa, haddaan dhow qosla asaga si baasa u dhahaa. Marka nalkaasaan guriga ku wareejinay, daahmanku ii xiray, waxaanoo dhan asagaa xiray, nalalkan dhan asagaa xiray. Anagoo dadaalnay oo guriga hagaajinayno, meel kasta dhala ka dhigno, tirtirayno, kaal iska arag ka dhigna, derbiyada dhan dhaqnay ba, maxaa la dhahay, maraan soo daalnaa waxaan dhahay, "Orod, cunto noo dalab." Maxaa la dhahay, cunto wuxuu nooga dalbay Qadhooba mise Mexican, maxaa la dhahay, food. Marka cunto Spanish ay ahayd. Cuntadii ani asagaba waa cunay. Anigu waxa uma noqonin, asaga caloosha looga soo booday, caloosha looga soo booday, guys. Heer waxaa gaaray aan dhaho, "Africa maba aadaysid ba adasanta." Saa isu guursanay, asagoo xanuunsan hal mar ma arkin. Hooyadiis waxay tiri xanuun waxaa ugu dambeysa isagoo yar, hergeb hergeb iyo waxaas ku dhaco ma ogiye, wiilkan weligiis ma xanuunsanin, kulligeenaba ma xanuunsanay dhahday. Laakiin maxaa la dhahay, hergeb hergeb iyo waxaaseetol waagu yaraa u geen jira ma ogi, ma xanuunsanin, because waa u yaabi doonaa wiilka. Marka waxaa isla markiiba calooshaa lagu soo booday. Caloosha marka lagu soo booday, a a a a uu dhah. Marka waxaan dhahay, "Isbitaal maku geynaa?" "Maya, isbitaal marab, isbitaalka adduunka buu ugu necab yahay, isbitaal ma rabi," uu yiri. Haye waaye, anigii iska sii shaqays. Shaqada inta badneed asagaaba ii qabtay ahayd. Soo alaabtay wixii aan dhaqdhaqday, kor iska kora, wuu jeeftay. Marka musqushii wuxuu u dhexeeyaa iyo guri iyo sariirtii. Markaasaa dhaha, "Soo baxa, isbitaala ku geynaa, saan damba ahani." Wuu dhididayaa xanuun dartiisa. Waxaa jirta marka waxa la dhaho food poisoning, okay? Cuntada aad soo gadato waxaa marmar dhici karto food poisoning inay ku jirto sunta cuntada, okay? Sunta cuntada aa u gashaa umaleeya, laakiin aniga imay gelin, asagun bay u gashay. Wuu, maxaa la dhahay, calooshiya waxay noqotay, maxaa la dhahay, calooshiya waxay noqotay inay kacdo oo maxaa la dhahay qasmato oo maxaa la dhahay matag iyo shuban u dhexeeya adi. Bes waa waday, maxaa la dhahay, isbitaalkii aadnay. Isbitaalka markaa aadnay, dhakhtarkii oo la hadlaayo soo istaag, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan matago." Soo istaag.
Meesha wuxuu istaagay gacanta lagu dhaqanayo. Meesha gacanta lagu dhaqanayo markuu istaagay, ani waa markii ugu horeysa arkaya ninka asagoo matagaya. Maba arkeyni inta kale intuu kor ku maqnaa. Waa matagayuu dhaa, laakiin ani ma arkin because busy ahaa, waxbaan ka qabsana. Wuu matagaayay, asagoo matagaayo istaaga ka dhacayba, indhihii uu cadeeyey, waa suuxa. Weligiina ma aragteen qof asagoo, maxaa la dhaha, matagaay suuxaayo? Ani weligay qof asagoo matagaay suuxaay ma arkin, wallaahi alcadiim. Istaagiiu ka dhaca, wuuba suuxayba, qalaf. Waxaan Africa igee, Etoobiya idiin raacaya. Haddaa Africa geeyo, cuntada meeshaas anagii fiifiyoobeen beba caloosha intaa naga qabato, shuban mata ku wareerne. Hadduu bal saas noqdo haddeer Africa yaa, maxaa la dhahay, hadduu meeshaas, maxaa la dhahay, usaan ku noqdo, yaa muslin ah? Markaasa waaba suuxayba. Way qaqabteen, dhinac saana u gidiyeen, dhinacay u dhigeen. Maxaa la dhahay, wax yar kadib, daqiiqada kadib way soo qaadeen, sariirtaa lasoo saaray, garabkay qabtay, sariirtuu soo koray. Marka aniga ta igu yaabka badneed waxay tahay asagoo xanuunsada weli ma arkine. Markaan matag dartiisa ninkaan la suuxaayo weligiis waa marka koowaad u xanuunsado. Hooyadiis waxay tiri waa marka koowaad u xanuunsado. Cuntadaasna waa food poisoningka oo u dhex galay. Marka qofkan isagoo matagaayaba suuxaayo waaba dhib. Africa waa inaa hadda ka labalabeeya. Wuxuu yiri vaccine jiro, waxaa jirto tallaal la qaadanayo oo, maxaa la dhahaa, cunto iyo wax walbo. Cadaanka waa aragteen qashinka darbiyada lagu gada dhana xitaa cunaano. Maxaa la dhahay, Africa waxaybu aadaanba waxaasina enjoy gareeyaan. Marka wuxuu yiri waxaa jirto vaccine la qaadanayo oo kaa difaacayso waxaasoo dhan oo aadan xanuunsanaynin inta Africa joogtidba. Marka vaccinekaasaa qaadana uu yiri, ha iska qaata asaga. Anaga waxaa waaye waa barana waxaas, lafeena yaqaane. Labadoo maalin markaa shushubano oo tagna, anaga caadi iska noqonayna. Marka sanadkan waxaan ballansanahay inaan Africa aadno iskuulka marka caruurta loo xiro, insha Allahu tacaala, inaan baxno anaga dhan, asagana uu soo arkay Ethiopia, insha Allah. Waxaa ku saaray familigii maalinkii uu xanuunsada, maalinkii ku xigtay imaadeen. Waa marti qaaday, idiima soo duubi karin. Guriga waa idin tusi karaa saa u hagaajiyay, laakiin idiima soo duubi karin, guys, because cidda waxaaba telefoonka markaa soo qaado ififiirinayan. Waa cabsada, waxaan dhahay ama isdhahaan maxay idin duubanaysaa, martiqaadka idin martiqaadaba ma inay idin duubatay rabtay. Marka gabadhi som Turki ugu qorneed aan rabay inaan iska bareejeeyo oo markay sodohyadeeda imaadaan iyo, maxaa la dhahay, sodogaada iyo dumaashiyaalkeed markay imaadaan duubanayso, martiqaadayso, taasaa rabay inaa bareejeeyo. Laakiin cadaanka dad loo gala ma aan sibaa wejiga u baalkiyeenayan. Markaa telefoonka soo qaato waxaa dhaha ma duuba, iga dhaaf dadkaneetoole. Marka waa iska daayay, ma duubin. Siba haddana, maxaa la dhahay, waa dad waaweyn, shaya ugu caataysan familkooda. Istakfirullah, labada gabdhood oo la dhashan waa caata caata, laakiin inta kale waa wada waaweyn yihiin. Macalaa walaalkiis, macalaa gabadhuu qabo, walaalkiis kale oo asagana singleka ah, maxaa la dhahay, habarta, odayga, kulli. Odayga xoogaa wuu yara roon yahay. Marka waxaan dhahay dadkan ama qudad qaadaan, ma jeclo in la duuduubo. Marka waa iska dhaafay. Maxaa idinka leedihiin, maxaa u soo duubi weyse? Intaan markaan wax diyaariyay, casuumaadka diyaariyey oo aan, maxaa la dhahaa, maagayna camera soo qaado, cidiyaaba dalaq albaabka kasoo gashayba. Bes, maba duubin bu, iska dhaafa, guys. Laakiin wallahi waxaa u kariyay hilib ari ay dhahdeen samee oo hoos geli, maxaa la ovenka ku kari. Waa kariyey bariiska, waa kariyey baradho, waa kariyey basbaasa u sameeyey, pizza waa dalbay, keeg iyo adduun. Ilaa haddar wuu buuxaa miisku saaray, waa idin tusi karaa, waa idin tusaa, sug. Waxaasoo dhan baan u sameeyey. Kaale iska arag, wallahi soodha ayub nooc waxay jecel yihiin. Dhankaana daahana ku xira, waa aragtaan, daahana igu xiran, daahana ku xiran, daahan yarkaa dhac ku siiyey. Dhankaana daahan kalaa ku xiray, waa aragtaan. Maasha Allah, lagama sheekeyn karaan idhe, lagama sheekeyn karo. Yaa kaale iska arag, dhalooyinkan dhan waa la tirtiray, dhala aa laga dhigaan ku dhahay. Ilaahay kuma darnaadee. Waxaa kuu soo hartay dhankaana waa ogeedeen daahyar inaa dhac ku siiyey. Halkan pizzahan saaray, pizzahan geedkan usoo gaday, pizzaha inaan dul saaro. Qofkii raba halkaasuu pizziisa ka qaadanaya. Xaggee aadayan? Kuraasyadaas ku fadhiisanaya mase xagga caadiga fadhiisanaya, guys? Keega ilaa hadar, buskudkii adduunka weli ilaa hadar waa yaalaa. Cuntada waa la dhadhamaystay, laakiin wixii.
Gurigana guys, saa ujeedin, nal baa ku wada wareegsan. Say tahay aan ugu wareejiyey. Dhankan living roomka wuxuu ka imaanaya barsada. Musqushi yareed waa u sameeyey, waa u hagaajiyey, kaale iska aragan ka dhigay. Guriga dhan wada blue aan ka dhigay guys, wada blue aan ka dhigay. Jikadaa ku xadina, jikadeyda isdhex taala hadeer. Marka bluega markaa nalalka demisid qurux macaan waay. So kanna waan demini. Bluega idin tusaa guys, waa kaasa, macaan waaye. Meeshaan iska ignore gareeya, dadaa ogahaa xalay toole joodari soo dhigtay because TV-gan weynaan jeclaa inaan ku fiirsado filimaanta. Joodarigii weynaa baan soo jiidana, halkaasaan soo dhiganay. Laakiin kaale iska araga walaa u sameyna. Nalkana waan ku wareejina, barsada dhan ku wareegsan, barsada dhan ku wareegsan yahay. Geedkaas xitaa anaa nalka dhex gashta, ma ogtihiin? Geedkan nalka anaa dhex gashta, buluuga ah. Wuu soo yara fuqa meeshaasa ujeedin. Maxaa la dhahay, waa ku dhejinayaa, gadaala ugu dhejin doonaa. So marka waa kaasaa guys, guriga kal ilaaba oo hagaaji. Ma waa ogeedeen bahalladana albaabada ay ka jijabiyeen. Albaabada markay ka jibiyeen waa u fikiray, waxaan soo qaaday CD-yadiisii, halkaasaan ku rarasteeyaan, ku dheh ku rasteeye. Heese kale uma taqaanide, waa asturna soo ma ahan? Kaal iska arag. Okay guys, intaas kadib waxaan rabaa in gabadhan oo maxaa la dhahayay TikToka labadan beri qabsatay, oo maxaa la dhahay gabar Soomaaliyeed ah oo guursatay nin oo West African ah oo Ghana wadanka la dhaho u dhashay. Aan rabaa fartin yar inaa meeshaan uga reebo, laga yaaba inay gaarto. Gabare, waxaan ku leeyahay ajanabi waad guursatay, annagaba ajanabi waana qabaa. Wax dhibaato ah hadday kusoo gaarto, inaadan Soomaali usoo ooyin oo aad adkeysatid oo aad dhexda xiratid. Soo waxaa garata maa horta ajanabiga ayadu guursaday, cadaanka xitaa ayagaa ka fiican because waa dad West African ah, waa dad African ah, waa dad isku jinsi tihiin. Ghana wadanka la dhaho, Ghana ma ahan, istakfirlah, Gambia, wadanka Gambia la dhaho u dhashay. Gambia wadanka la dhaho waa dad muslimiina oo diinta Islaamka waxaa ka abkow ka abkow, maxaa la diinta Islaamka haysto oo Ilaahay kuma darnaadee, maxaa la dhahayay, oo xafidul Qur'aan wada ah macala ilmahooda. Meeshaan xitaa markay joogaan ilmahooda dugsiyada Soomaalida ay geystaan, aaday diinta ugu dheer yihiin. Marka haddii oo intuu ku guursaday oo naag kale kula guursaday oo aad maseertay oo maxaa la dhahay ilmihiisa uu kaa qaatay, ilmaha hadduu kaa qaato gaalkaama qaadan. Ninkaas Qur-aan si fiican uu u bari doonaa. Anagoo kale hadda cadaan haddii oo maxaa la dhahay aan dee labadeena kala jaqaafno, laga yaaba ninkan inaan uga cabsado inuu diintiisa ku noqdo, inuu ilmaha diinta kale iga baro. Laakiin kaas ugama cabsanaysid, waa nin isku Afrikaan asla tihiin oo haddana maxaa la dhahay muslimiin asla tihiin oo diinta Islaamkana yaqaano. Marka waxaan ku dhihi lahaa, kolley story kasta laba dhinacuu leeyahay, asaga dhinaciisa maana maqlin, dhinacaada unbaa maqalnay inuu naa kula guursaday, inuu ilmihiina kaa qaatay. Soomaalida markaa usoo oysid oo aa dhahday alla baayay hoogayay ninkaas, nin ajanabi baan guursaday, ilmuhu iga qaat, maxaa ka sugaysa? Jifey jiheeye maan lahaa qumayga sanka weyn le, asagana wuxuu kugu dhahayay, ma aragtay dad badan meesha Soomaali raaxa ku marayso oo intaadaas iyo waxaas inay wax ku qabanayaana umalayso, waa lagugu raaxaysanaya. Nin South Sudanese intay soo saareen ay dhaheen alcamuumkaanay guursatay ya South Sudanese ay soo saareen. South Sudanese waxaa waay xitaa bahalka lagama jaro kuwaaseetoole balaqoodii wataan, waa naqaana anaga, waa lasoo deganaan jirna South Sudanese. Marka inay kugu sii bahalkiyeystaan ma ogi, inay waxba kuu qabanayn waaba ogtee, waaya Soomaali u bahalkiyeynaysa. Teda kale ani waxaa isdhahay ajnabigaasi kale haddaa aa guursatid West African iyo waxaaseetoole oo berri xitaa aa nin kale Soomaali intuu kaas kaa taga, nin kale Soomaali aa guursatid, ilmahaada weligood jareertaa la dhihi, weligood waa la bahdili weligood. Cadaankii aan guursanay ilmaha marka, wallaahi ilmahayga kale oo Mareexaan iyo kuwaan cadaan marka laisu dhigo waaba isku egyihiinba, ma kala bahalkeysano, ma kala maxaa la dhahaa toole zaaid oo ma kala duwana. Kuwaana xoogaa yar sii cada is leedahay, laakiin waa isku egyihiin, timihii wixii waa isku wada egyihiin. Marka ajnabigaas sii kale ah.
Haddana waaba kheyr hadduuba ninka ilmaha kaa reebtay, ilmahaada intii la bahdili lahaa oo dhibaatada silsilacaas adna aad arki lahayd, aabihii dhalaa kaa qaatay. Iska dhaaf, adduunkaadan soo dhexgal. Haddaa ratid mid kaloo ajanabi a guurso, haddaa doontid Soomaalida soo dhexgal haddaa doontid, laakiin ilmahaas ninkaas asagana waa nin islaana, waa diintuu baraa, wax walbuu baraya. Ilmahaas berri ayagaa kusoo raadsanaya. Ha usoo calaacalin Soomaali, ha nagu bahdilin. Waa kaas ajanabiga guursadeen uu leeyahay jiheeye, wax weynu kasoo dhigayaa asaga iyo dad badan oo kale kugu soo camirtan. Waa ujeeda, wax ay Soomaali kuu qabanaysa ma jirto. Aniga maanta haduu garif garif iyo balaayo ay isu keenan labadiisa cunug dhab dhahaan dhahaa, intaana ka baxaya. Aniga maxaa jijidii iyo Soomaali usoo ooy iyo baktigaas ii keenay? Waaga isoo raadsadaan ha isoo raadsadaan, waaga isoo raadsanina dee macsalaamo. Saas waay, aniga saasaan ku leeyahay. Qof yahay gabadhaas ha liigu sheegaray see u aragto. Sawirkeedana intaa idiin soo saari doona insha Allahu tacaala. Guys, waa idin salaamayaa, videoyaal badana insha Allah. Ilaa inta haddaa soo gaarta guys, commentiga dhac ku sii, like dhac ku sii, wax walba dhac ku sii. Bahaladan aan kusoo xiray meesha, colorkan maxaad ka leedahay? Colorkan color oo fiican miya mise color oo maxaa la baalkiga waaye? Bal hoos igu soo qorsaa u ogaaday ilaa iyo dhammaad inaa fiirsatay. Waa idin jeclaa guys, saa ii jeceshiin insha Allah. Tan iyo berri.